Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo dhex maraya ciidanka TPLF iyo militariga dalka Itoobiya. TPLF ayaa baahisay muuqaal maxaabiis aad u tiro badan oo rag jenaraalo ah oo laga furaya darajada sibta lahayo sharci daraad ku qaadatay. Waxaan maqli jiray intii aan kaa maqan ayaa ku maaweelin jiray. TPLF waxay leedahay dalka intii aan ka maqnayn yaa darajada kuu xidhay. Dagaal faraha lagaga gubtay oo gacmaha laysula tegay oo rag garaadale giirka lasoo qabtay ayaa ka dhacaya gobolka Tigray horta. Sidoo kale Eritrea Suudaan dagaalka ayay ku soo biireen labaduba. Dowladda Itoobiya xaqiijisay hubka culus ayayna ciidanka Itoobiya iyo kuwa Eritrea markii ugu horreysay isku afuufeen galbeedka Tigray, oo la maqlaya dhawaaqa daryaanka dam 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 damta baxays. Dagaal culus ayaana ka dhacaya xuduudka Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea. Xaaladduna faraha ayay kasii baxaysaa. Sidoo kale dowladda Itoobiya mar kale ayay duqeymo raaxada uga qaaday kolonyo ciidanka Tigray. Sida uu sheegay maalinkii shalay ahayd Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, wuxuu yidhi dagaalku waa bilowday mana xakamayn karo, oo ka dhigan xal ma leh. Sababtoo ay tahay ra'iisul wasaare wuxuu saa u leeyahay inayna xal lahayn, waxa laysku hayaa la ogyahay. Tigray waxay diideen inay afti la qaado gobolka lagu muransan yahay, wadahadalla kama galaynay dheheen, shuruudduna waa in la soo wareejiya xabaddu ku joogsan karta. Abiy Axmedna wuxuu yidhi aftina kama qaadi karo, 3 milyan ka badan dad ah gobolkaasi degan, kamana soo rari karo, meel aan geynana ma hayno. Haddaad ciidanka iyo dadka halkaa jooga aad xoog ku qabsanaysaanna tabartiinnu meesha idin dhigto. Waa Abiya Tigray oo nalka isu dansaday horta taasi. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu yidhi badda cas inay Itoobiya tagto waa wax dastuuriha buu yidhi, waa muhiim jiddan buu yidhi, waa wax Itoobiya u aha buu yidhi muhiim, nafna waan u huraynaa buu yidhi. Waa la yaabay. Wuxuu yidhi nafta ayaa loo hurayaa badda cas, waana loo dagaalgelayaa. Ani haddaan qaban waayo kuwa iga dambeeyaa qaban buu. War Itoobiyadu waa gowse abeesaad, mid hadduu guuldarrayso kagala wuu ogyahay walaalkii inuu guuldarrayso, halkiibu kasii wada. Abiy wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha iga dambeeya ayaa dalaq dhihi doona. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsanti. Aynu u gudagalno. Xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayuu ka dhex qarxay dagaal ka culus dagaaladii hore. Mar kale ayaa laga maqlay dhulka buuraha daryaanka waxa la isweydaarsanaya. Dowladdu saacado ka hor ayay ciidamo badan qaaday, laakiin waa la ishaleelay. Xataa Zobel baa laysku helay oo la maqlayay daryaanka wax aad moodid Ruush iyo Maraykan miyaa dagaalamaya. Saraakiisha TPLF guuto ciidan ah ayay soo bandhigeen oo nin darajo leh uu hor boodayo. Raggaasi dagaal baa lagu soo qabtay, darajadaa laga rafay.
Ayagoo dareyskii qaba, darajadiina la iska rifay, ayaa layn la geliyey, muuqaalaa laga duubay, dunidaa loo diray. Tigray iyo dowladdu si toosu dagaalkooda u bilaabay. Dagaalka Tigray ay bilaabeen hadda meesha muuqaalka ay ku soo bandhigeen waa dhulka Axmaarada. Muuqaalkan gobolka Tigray maaha. Xaqiiqda dhabta muuqaalka ay baahiyeen waa dhulka Amxaarada ee Tigray warbaahintooda baahisay. Ciidamadaasi la qabtay ee dagaalka lagu qabtay. Tigray iyo dowladdu waxaad moodaa xamaasadda dagaalka inay hoos u dhigeen. Sababtoo tahay haddii la qayliyo ama wax la sheegaba la waayo ka war. Waxaana loo qayliyeen ama waxba loo sheegaynin, dagaalkuna uu u soconayaa Abiina gardaran, Tigrayna gardaran, mid garle ma leh. Abiy ma dhihi karo waa nala soo weeraray, waana lagu soo duulay, dunidayna difaac dowladnimada la duminaya ma dhihi karo. Waa wogya wuxuu ka hadla ma leh. Sababtoo tahay Amxaara duleedka Addis Ababa ka dagaalamaysa oo xukunka rabta. Kow, Tigray maxay kuu soo weerareen? Jawaab uma hayo. Sababtoo tahay Tigray iyo Abiy saddexdii sane ugu dambeysay waa la kala dhex fadhiyey, dhexdhexaadin. Abiyow inta ka tanaasul, Tigrayow inta ka tanaasul, waxba waa socon waaye. Urur goboleedka IGAD baa ugu dambeeyey hadda oo intuuna dagaalku qarxin ka hor yidhi Abiyow maamulka ka dhisan Wolqeeta soo rar, shacabka halkaa joogana ee Tigray ha lagu wareejiyo, ha maamulaan ama ha guuraan. War gobol dhan oo 3 milyan ku nooshahay anu meel aan dejiyana uma hayo, aqli aan ula tagon kusoo rarana ma hayo buri Abiy Axmed. Ciidanka militariguna halkaasi fadhiisimo waaweyn bay ku leeyihiin, shacabkeena ilaalinayaan. Janaraalada xukumana waa Amxaaro, way diidan inay soo baxaan. Ma baxayna dhee, shacabkana waan ku agdhibanayna. Dhulkan waa dhul Axmaaro, horeyna Tigray ugu qaateen, taariikhda la wareegayna waa la yaqaanaa, maantan annaga gacanta ku hayna. Abiy Axmaariya Tigray waa iskaga dhex baxay, laakiin wuxuu og yahay Abiy Axmed inuu dagaalku gobolkaa ku ekaanin, asna loo socdo. Waxaa la yidhi biyo intan kusoo gaadhin baa la iska moosaa. Abiy duqaymulo dhacaya dhac dhac, wuuna sheegay dee maalimada shalay, wuxuu yidhi annagiyo Tigray dagaal baa naga dhex qarxay, laakiin waxaan ka xumahay buu yidhi inay Tigray ay niman cadow ah, Eritrea cadow ku tilmaamay, cadow weyn inay dabada ku wataan buu yidhi. Oo welibana wuxuu yidhi ciidanka Eritriyaanku ay dhul aan leenahay ay burburinayaan buu yidhi oo dalka Itoobiya, oo deegaameyn ay bilaabeen iyo inay barakiciyaan shacabka dalka Itoobiya buu. Abiy muuna dhihin waan ka saaraynaa, waan la dagaalamaynaa, waan tallaabo qaadana muu dhihin. Dagaalka hoos buu dhigay. Wax ma ka qaban kartaan bale ma ka hortegi kartaan? Mayayuu yidhi. Su-aashii weydiiyey weri wuxuu yidhi waxba lagama qaban karo dagaalka, ninba tabartii waayo buu yidhi. Waana dagaalka hadda siduu u socdo inay Wolqeyta ku ekaanayaan Tigraygu hadday gobolkaasi ay awood u yeeshaan, inkastoo 1 milyan ka badan oo ciidanka Itoobiya ah meeshaas loo daabulay iyo Amxaaradii is wadata way ku adag tahay Tigrayga laleeyahay, laakiin Eritrean garab bay ka helayaan baa laleeyahay. Waxaa suurtagal ah inay gobolka qabsaan, inay ku istaagayaan iyo inay kasoo gudbi doonaanna lama ogo. Si weyn ba isha loogu hayaa. Sidoo kale khiyaaray Abiy Axmed wuxuu yidhi baddaanu u soconnaa. Wuxuu yidhi baddu Itoobiya waa qodob dastuuri ah, waa waajib buu yidhi inaan badda tagno, cid aan weydiinaynana mala buu yidhi. Haddaan anigu Itoobiya geyn waayo ka iga dambeeyaa geyn buu yidhi. Waana wax qof kastoo Etoobiyaan uu meel ku qortay buu. Ayadana dadku way yaaban yihiin oo Soomaalida waxay leedahay ninku badda uu socdo waa tee, badda uu tegaya waa tee, mata Soomaaliyeedba, ma Jabuutiba, ma Eritrea?
Badda uu leeyahay waa dastuuri, dastuurka ayaan ku qoray in Itoobiya badda tagto oo naf badani ay u dhimato waa baddee. Waan sugaynaa khiyaara gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.